Laba nin oo saaxiiba baa go'aansaday ganacsi inay samaystaan. Labadaa nin macallimiin bay ahaayeen. Mid kasta wuxuu keenay 150,000 oo riyaal oo Sacuudiya buu keenay. Waxay yidhaahdeen ganacsi bay furanayaan. Ganacsiga ay furan lahaayeenna waxay ahayd tallaagad oo suuqa ay dhigtaan. Tallaagadaha suuqa la dhigay waaweyn khudradda baa u fara badnaan lagu kala iibsadaa oo la dhigaa oo laga ganacsadaa iyo alaabaha cuntooyinka oo kale. Almuhim, 8 sannadood bay saa ku wadeen. 8dii sannadood kadib mid baa yimaaday, wuxuu ku idhahday: "Fulaan, anigu waxaan doonayaa qaybta inaan ganacsiga iska iibiyo, lacagteedaan u baahanay." Wuxuu ku idhahday: "Lacag fiican baa naga soo gashay, caruurteenaan ka guurinay, guryaal baan ka dhisanay, baahideeni buu Ilaahay daboolay. Maxaa u iibinaysaa?" Wuxuu dan baa igu taagan, waa inaan iibiyo qaybteeda waan doonaya. Ganacsigii bay ay go'aansadeen inay iibiyaan. Lacagta waxay soo baxday markay iibiyeen 700,000 bay ku iibiyeen. Mid kasta wuxuu qaatay 350,000 buu qaatay oo riyaal. Way kala tageen. Dhowr bilood kadib, isagoo masaajid ku tukanaya suuqa ku yaala baa la yidhahday janaasad baa nin lagu tukanayaa ee kacoo tukada. Waa la tukaday. Salaaddii markaa la dhamay buu raggii weydiiyey, wuxuu ku uri: "Yaa dhintay? Ninku yuu yahay?" Waa loo sheegay, waa ninkii saaxiibkiis. Wuu naxay. Janaasadii markuu ka baxay kadib gaadhigiisa buu qaatay, wiilashii buu guriga u tegey, wuu tacsiyeeyey, wuxuu ku samariyey iimaan, in yar buu la sheekaystay. Bacdeen wuu ka tegey, gurigiisii buu tegey. 4 maalmood, 5 maalmood isagoo jooga oo kadib buu nin baa u yimaaday, Abu Ibraahim la yidhaahdo. Wuxuu yidhaahday: "Fulanow, waa xasuusataa inaan ninkaas dhintay, Ilaahay u naxariistay, aan ku lahaa 300,000?" Wuxuu yihi: "Haa." Wuxuu yihi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yihi: "Carruurtiisii baan u tegey, waxaan ku dhahay biin lacagtaasaan ku leeyahay, ii soo bixiya lacagtayda. Way diideen lacagtii inay siiyaan. Waxay igu yidhahdeenna wax caddeena ma haysano, aabaheenna muu nagu odhan inaad deentaas adugu waa ku leedahay. Marka anigu mar hadday diideen inay bixiyaan, u sheeg wiilashaas, waxaa ku tiraahdaa aabihiin wallahi inaanan saamixin, cafis iyo musaamax ma kala nihin, lacagtaasna waan weydiinaya oo waan ku leeyahay." Wuxuu ku bal anigu waan u tagay, fursada sidaan la hadlay. Wuxuu ku hay odaygu wiilashii buu tagay, wuxuu ku idhahday: "Adeeryaale, maqla, anigu waan ogaa inuu aabihiin ninkan ka amaahday 300,000, aniguna waan joogay markuu lacagtaa uu ka amaahday. Lacagtaa aabihiin baa lagu leeyahay, fadlan aabihiin ka bixiya." Maxay sameeyeen wiilashii? Way diideen inay lacagtii bixiyaan. Waxay dhahaan: "Wax waraaqana kuma haysano, wax caddeyn kuma haysano. Marka anagu waxaan aragnay, aragtideedu waxay tahay inaanan wax lacag ninka aanan siinin." Wuxuu ku uri: "Ilaahay ka baqda, lacagta lacag aabihiin lagu leeyahay waa amaah, anigaa shaahida baan ku leeyahay." Way diideen inay bixiyaan lacagtii. Ninkii gurigii buu tegay isagoo xanaaqsan oo deeqadaysan. Dhowr maalmood buu joogay, hurda way ma weyday. Bankigii buu tegay, 300,000kii uu haystay buu intuu soo saaray gebigeedii buu ninkii u tegay deynta kulahaa saaxiibkiisa Abu Ibraahim. Wuxuu ku uri: "Waa kaa deyntii saaxiibkay, lacagtaadii waa taa, saaxiibkayna saamax." Wuu weydiiyey, Abu Ibraahim baa weydiiyey ninka, wuxuu ku leeyahay: "Maqal, lacagta ma adigaa keenay oo ka bixiyey ninka mise wiilashiisii baa ka keentay?" Wuxuu adiga waxba may kaa garan, lacagtaadii waa taase, saamax saaxiibkay oo lacagtaadina waa taa, khalaas, wax deena ma ku leeyin. Wuxuu idhaahday: "Su-aasha waan kugu soo celinaya mar labaad, lacagta ma adigaa bixiyey mise saaxiibka carruurtiisii baa bixiyey?" Wuxuu yidhi: "Anigaa bixiyey." Wuxuu yidhi: "Haddaba liwajhi illah 100,000 baan kaa riday oo anigaa kaga qayb galay, waan kaa saamaxay 100,000, 200,000 oo keliya isii." Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay khayra ku siiyo, Ilaahay khayra ku siiyo." Wuxuu idhahday: "Cafis iyo musaamax, ninkaa waan kala nahay dhintay, Ilaahay u naxariistay." Subxaan Allah, 150 buu haystay. Dukaan buu doonayay inuu furto. Dhowr bilood buu ka fakarayay dukaan kale inuu furto, laakiin lacagtu haystay lacag yar bay ahayd, 350, lacag weyn may ahayn uu ku furto talaagada cusub. Suuqa isagoo iska maraya buu arkay saddex dukaan oo cusub oo la dhisayo oo waddada ku taalo. Nin Suudaaniya meesha fadhiyey iyo malkiilihii dukaanadaas baa fadhiyey. Wuxuu ku uri: "Dukaanada ma kareynaysaan?" Waxaa ku dhaha: "Haa, waan kareynaynaa." Wuxuu idhahday: "Okay, waxaan doonaya inaan kareysto 10 sannadood." Wuxuu ku idhaahday: "Haye, intaasaan ku kareynaynaa." Wuxuu ku idhi: "Haye, waan ogolaaday." Kadib badaaqadiisii buu ka qaatay, badaaqadii kaarhka aqoonsiga buu ka qaatay, ID buu ka qaatay. Kadib Suudaanigii wuxuu bilaabay ninka magaciisa inuu akhriyo. Wuxuu idhahday: "Adigu ma fulaan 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 baa tahay?" Wuxuu ku yihi: "Haa, waa aniga." Ninkii meesha fadhiyey ee malkiilaha baa ku idhaahday: "Ma adiga qofkii saaxiibkaa deynta ka bixiyey, saaxiibkaaga dhintay ka bixiyey lacagta 300,000?" Wuxuu ihi: "Haa, waa anigii." Wuxuu idhaahday: "Waaryaha, imaqal, ninka qorayo, ku qor inaan dukaankan aan ka kareynay 15 sannadood oo wax karaa aanan ka qaadan." Wuxuu ku Ilaahay ka baq, wax 15 sannadood bilaa karaa? Maya, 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 macquul maa, saa sameynin.
Wuxuu idhahday maya, nin saaxiibkiis oo dhintay ka bixiyey 300,000, ninkaasoo kale abaalgudkiisa dhinaca Ilaahayna uu ka helaa, annagana dhinacayaga uu ka helaya. Baalkii kiradaa iga aqbal, intaasaan anugu kugu caawin karaa 15 sannadood oo bilaa kiraa. Hadalkana wuxuu adee dhowr iyo 40 sannadood ka hor, wax saas. Almuhim, saas iyadoo ku socota baa dukaankiisii buu hagaajistay, tallaagadii buu soo dhigay, shaqaalihii meesha ka shaqeynayay baa nadiifinayey. Isagoo dukaankii dhameeyey oo hawlihiisha ay dhammaadeen buu arkay laba gaariyaal oo waaweyn oo xumuula oo alaabo fara badan wada. Kadib raggii markuu yimaadeen wuxuu ku uhi, adigu ma fulaan fulaan baa tahay? Haa, alaabtan annakaa ku wadna. Abu Ibraahim ninkuu lacagta deenta u bixiyey iyo tujaartii suuqa baa gebigooda alaabahan ku keenay. Waxay yidhaahdeen qeybna lacagteeda waa bixinaysaa oo waa lagaa sugayaa muddo, qaybna liwajhillah baa lagu siiyey, 50% liwajhillah baa lagu siiyey. Ficilkii aa ku samaysay, aa u samaysay saaxiibka inaad deenta ka bixisay markii carruurtiisi diideen inay bixiyaan, Ilaahay kheyr ku siiyo, ficil kheyraa samaysay. Marka sheekooyinkaas oo kale markaa maqashid, ogow adduunku inuu weli kheyr ku jiro. Soomaaliyay, deentiinana waan garanaya inaana qorine, deentiina laad ku leeyahay qora, Ilaahayna ka baqda, xuquuqda dadkana ha cunina. Ogowna inuu xisaab iyo aakhira kaa dambeyso. Ubadkaaguna maantadan aad ku faraxsantahay aad la nooshahay, waxaa dhici kartaa inuu Ilaahay kuu sakhiro oo deenta ay kaa bixiyaan. Laakiin way dhici kartaa qaar kalena inay aragtidoodu ay ahaato aragti gaaban oo ay yidhaahdaan wallahi wax waraaqo caddeema ma jiraan, oo ay diidaanba deentaada inay bixiyaan markaa dhimatid. Kheyr iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.